Dooxada Xasan Qawle iyaduna intii ay kaga jirtay garoonka iyadana waa laga saaray. Beerta Xasan Maxamed Jaamac iyadana intii uu kaga jiray garoonka waa laga beertaa dhinaca Calimaadhar 5 mitiroo waddaa baan ka bannaynay.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo sidoo kale guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag ayaa go'aamo ka soo saaray deegaanka Dayaxa, kaasi oo ay guddidu ay ku calaamadiyeen xaydaabka dugsiga Dayaxa, waxaana ay guddidu ay fulin ka sameeyeen dhul uu lahaa dugsiga hoyga ah ee Dayaxa. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Isdeber oo halkaasi ka akhriyey go'aamada ay guddi ahaan ay gaadheen ayaa waxa uga digay cid kasta oo u hoggaansami weyda amaawiirta ay soo saareen.
Tii Dayaxa oo guddida nabadgelyadu go'aamo hore uga soo saartay. Go'aamadaasi fayskii koowaad waxaynu ka soo fulinay wajahadda iskuulka, fayskii labaadna waxaynu ka fulinay dhinaca galbeed ee iskuulka ee dhinaca beerta Calimaadhar ay ka xigto. Fayska saddexaadna waxaan ka fulinaynaa garoonkii hoose ee dugsiga boardingka ah ee Dayaxa. Halkaa waxaan ku soo soohdimeyney oo dhulka iskuulka ka mid noqday beertii Raage Maxamuud Jaamac. Iskuulka labada qolee dhismaha dhismo dowladeed bay ahayd, iyada ilaa kungowska aynu calaamadinay ee arki doontaan waxaa loo aqoonsaday dhul iskuulku leeyahay. Wasaaradda waxbarashada waxaa lagu aan ku wargelinay oo aan faraynaa inay mulkiyaddii iyo maxaanku idhaahdaa dhugmatigii ku darto dugsigu lahaa, aqoonsigii dugsigana laga bilaabo xadkaa aan soo xidhnay. Halkaa beertaa dhinaca Calimaadhar 5 mitiroo waddaa baan ka bannaynay oo dhinaca galbeedkaa sidaa arkayseen. Halkan aynu taaganay waa qaybtii hoose. Waxaa halkan beerata iskuulka beeraha soo galay waa saddex beerood sida go'aamadayada ku qoran ee laga bannaynayo. Dooxada hore ee Xasan Muuse inta uu kaga jiray garoonka waa laga saaray. Dooxada Xasan Qawle iyaduna intii ay kaga jirtay garoonka iyadana waa laga saaray. Beerta Xasan Maxamed Jaamac iyadana intii uu kaga jiray garoonka waa laga saaray. Saddexdaa faysaasay noogu xidhantay. Waxaanu calaamadinay afartii rukun ee iskuulku uu lahaa. Garoonkii hoose ee iskuulka bahda waxbarashada ee gobolka iyadana waxaanu faraynaa inaad saa nagagala wareegtaan, idinkuna aa la xisaabtankeeda iyo diiwaangelinta iyo u samaynta GPS keeda aa samaysaan. Waxaan u gudbaynaa fayskii u dambeeyey oo dhinaca bari ah, iyadana halkaasaynu ka sheegi doonnaa wixii aynu ka qabannay iskuulka wajahadiisaa hore. Hadalka horaan ku daray, cid loo ogol yahay inay degto ama sheegato ma jirto. Dhinaca waxaa loo gaadhayaa toga biyaha qadhaadh ilaa iyo ceelka macaan, cid loo ogol yahay ma jirto oo asadkii dugsigu ku jiro, hadday tahay taangiyadii, hadday tahay beebabkii, cid loo ogol yahay wajahaddaa ku jirto. Go'aankaygana waa ku qorantay. Waxaan caddaynayaa mar labaad laba qoys oo tacab geliyey inaan u oggolaannay inay munaafacaadsadaan ilaa inta iskuulku uga baahanayo. Labadaa qoys waxay kala yihiin qoyska Ismaaciil Cismaan Cabdulle iyo qoyska Muuse Yaasiin Buraale. Labadaa qoys waxaan u aqoonsannay ama u oggolaannay inay munaafacaadsadaan, laakiin dhulkay degan yihin waa dhulkii iskuulka. Wajahaddaa cid kale loogama oggolaa oo degta. Labadaa qoys inay munaafacaadsadaan baanu u oggolaannay. Wasaaradda horumarinta beeruhuna waa nagu ogaanaysaa. Fayskii afraad baynu u gudbaynaa oo daanta bari ah, iyadana sidaas si leeg baynu u sheegi doonaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale iyo qaybtii afraad ee fulinta ee ugu dambaysay weeye. Halkaa gurigaa aad arkaysaa, gurigaa kuu muuqdaa waxa weeye gurigii ilmo Xasan Cadaad. Halkaa inoo muuqdaana waxa weeye siligii iskuulka. Siliga xariijinta aanu sidaa u soo dhaafsiisnay, wixii xaggaa ka xigaa waa soohdintii Xasan Cadaad weeye. Jiifintaana waxaanu u soo jiifinay inaanu soohdintiisu muuqato. Liidintaa saasay u muuqataa. Halkaa aan taaganahay wixii halkaa ka xiga oodahaani ku jiraan wax allaale iyo wax ka jiraa ma jiraan.
Waa dhul iskuul weeye, waa dhul daaqeen baa ku sii xiga. Cid allaale iyo cid loo ogolaya inay degto ma jirto. Waa dhanka bari ee Dayaxa, cid allaale cid looga ogol yahay ma jirto, marka laga tago ninkaasoo kaga beegan dhinaca, maxaanku idhaahdaa, koonfur bari kaga beegan, Ilmo Xasan Cadaad. Cid kaloo laga ogolaya ma jirto. Isuduwayaasha wasaaradda waxbarashada, dhulkii iskuulka Dayaxa waa naga kaa. Oodaa waxba kama jiraan. Oodaa haddeer cagaftaynu sii marinaynaa, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Laabkaa toos baa loo laabayaa oodaa. Oodaa iyo wax ka sii shisheeyo wajahaddaa ka xigtaa toonna kama jirto. Waa arkaysaan dhulka biyuhu saaran yihiin iskuulka. Halkaa toggii qadhaadhaa baa lagu degayaa, xaggaana macaankii baa kaga yimaada. Cid laga ogolaya ma jirto. Waxaan rajaynaynaa inay bulshadu sidaa ku ogaato. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa go'aamadaa guddida nabadgelyadu qaadatay. Cid walba oo wax ka soo celisa, cid walba oo hadal ka keenta, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Fulintii aynu saaka ku jirnay ilaa saaka u xiiqsanayn halkaasaynu ugu eg tahay. Soohodintii dugsiga Dayaxana waa kaa. Sidaa og tihiin, bulshadu waxay ku tartantaa horumarka, horumarkana waxa bays u ah waxbarashada. Waa og tihiin Dayaxa qiimihii ay u lahayd bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaan Somaliland oo dhan. Dadku muu yaraan, dadkii wuu batay. Waxay ahayd inaynu dhulka iskuulka sii kordhinno. May ahayn maanta inaynu dhulka iskuulka gocondhayno oo wax ka googoosanno, may ahayn. Si walba ha u dhacdo, maanta soodintiisii waa annagaa sidaa u muujinnay. Cid lagu raali gelinayaa ma jirto. Iskuulka qabiil sheegan karaa ma jiro, reer gaar u lihi ma jiro. Waa iskuulkaas Somaliland oo dhan buu ka dhexeeya.
Waanu ka ahayn, waanu qaadanay. Intaas waa intaa. Sidoo kale halkan farriin baan ka dirayaa. Farriintaan diraya waxa weeye dhammaan wixii iskuulka ka soo hadhay beero inay soo qaataan dhugmatigoodii, ay la yimaadaan wasaaradda muddo 10 cisho.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddida nabadgelyada gobolka. Maanta waxaanu halkan ku soo sarfey garaynay oo ku soo sugnay xadka iskuulka uu yeelanayo dugsiga boardingka ee Dayaxa. Muddoba arrintaasi way taagnayd. Iskuulku wuxuu ahaa bed ahaan iyo dheerar ahaanba dhulkani wuxuu ahaa dhul aad iyo aad u ballaadhan. Dhulkani area school buu ahaa marka hore, laakiin marba marka ka dambeysay sidii loogu soo fidayey iskuulkii waxa weeyaan waa la qabsaday. In badan oo ka mid ah shacabkii waa kusoo durkay. Maanta waxaanu nasiib u yeelanay in guddoomiyaha gobolka iyo guddida nabadgelyada gobolku go'aamadii ay soo saareen aanu kula wareegayno oo aanu maxay ahaatay ku mulkiyeyno dhulka dugsiga uu yeelan doono. Waana dhul qaran oo dhul maaha waxa weeyaan ay cid gaari leedahay, waa dhul bulshadu wada leedahay weeye. Qofka jooga Saylac iyo ka jooga ilaa iyo muxuu ahaaye Midigale inta ka dhaxaysa ayaa dhulkaa iska leh. Waa dhul ummaddu wada leedahay weeye. Waxaanu ku dadaali doonaa insha Allahu inaanu feniskii iskuulka taagtu sida kastaba ha u noqotee inaanu intaana loo xadeeyey iminka aanu annakuna xayndaabkeedii aanu ku soo xidhno. Saasaanu kula wareegayna anigoo ka wakiila wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada guud ahaan.
Dad marka ay doonayaan inay deegaanka Dayaxa ka hadlaan iskuulka ku soo darayay, dadkaa farriintaanu halkan uga diraynaa waxa weeye: ciddii dambe ee iskuulkaa ka hadasha ama ku soo darta hadalkooda, waxay doonaanba ha u jeedeen,